Shirkan oo muddooyinkii u dambeeyey ka soconaya magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay ka qayb galeen qaar ka mid a waxgaradka beelaha gobolka, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo, iyadoona muddadii uu socday looga arrinsanayay arrimo fara badan oo quseeya Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, kuwa oo ay ka mid tahay arrimaha hanaan socodka doorashooyinka, muranka sicir bararka iyo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, iyo sidoo kale dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Puntland, iyo arrimo kale oo ka hadlaya danaha bulshada gobolka Mudug. Shirka maanta lasoo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo ayaa laga soo saaray 7 qodob, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen sida uu sharaxayo.
Shirka oo daba socda shirar gooni-gooni ah oo ay beeluhu si gaargaara u yeesheen, waxaa looga hadlay arrimo badan oo quseeya danaha gobolka. Waxaa si gaara diiradda loogu saaray arrimaha hoose: dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, waasteynta magaalada Gaalkacyo in lagu qabto doorashada heer federaal ee Puntland, awoodsiinta waxqabadka nabadoonnada isimada gobolka iyo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada, iyo talo ku yeelashada xubnaha beelaha gobolka Mudug u matali doona heer federaal. Shirka oo ahaa mid furan oo lagu cabirayay aragtida waxgaradka gobolka, waxaa lagu heshiiyey oo ka soo baxay qodobada hoose. 1, shirku wuxuu bogaadiyey habka iyo hanaanka ay dowladda Puntland u martay xakameynta sicir bararka, wuxuuna ku booriyey ganacsatada in la qaato oo loo socodsiiyo lacagaha shilin Soomaaliga iyadoo la marayo talabixintii ay soo saareen guddiga ee dowladdu u saartay. 2, shirku wuxuu ku ammaanay dowladda Puntland ka shaqeynta iyo dadaalka badan ay geliyeen la dagaalanka ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo maandooriyaha. Waxaa kaloo shirku soo jeediyey in beelaha gobolka iyo dowladda iska kaashadaan xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulalka laysku qabsado, taasoo khalkhal gelisa ammaanka. Lambar 3, shirku wuxuu bogaadiyey isdhexgalka dadiyowga ku wada dhaqan labada dhinac ee gobolka Mudug ama labada maamul, taasoo keentay inay kororto kalsoonida iyo is-aaminaadda dadka ku dhaqan gobolka. Lambar 4, shirku wuxuu soo dhoweynayaa shirka siyaasadeed ee ka qabsoomaya magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna u rajeynayaa inay ka soo baxaan qodobo miro dhal ah oo looga gudbo khilaafaadka hadda jira, horseedana doorasho laisla ogol yahay, xor iyo xalaal ah, ummadda Soomaaliyeedna u horseeda midnimo iyo wadajir. Lambar 5, shirku wuxuu ugu baaqay dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dimuqraadiyiinta, inay bilowdo dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo si loo baahiyo ismaamulka shacabka, loogana baaqsado in hakad ku yimaado mashaariicda horumarineed ee ka socda degmada, kuwaasoo badankoodu ku xiran yihiin jiritaanka golo deegaan oo dadku soo doortaan. Shirku wuxuu ugu baaqay dowladda Puntland inay ka hadasho bulshadana u caddeyso in doorashada heer federaal ay noqoto mid hufan, ayna kala cad yihiin doorarka kala duwan ee ay ku kala leeyihiin waxgaradka qabaa'ilka iyo guddiyada doorashada soo xulista.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.